Muhiimadda arrintan ay leedahay in cid waliba garanayso. Marka shacbiga reer Somaliland 60 milyan, warka madaxweynaha Maraykanku wuxuu uga dhigan yahay war aada iyo aada u weyn. Somaliland iyo shacbigeedu waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin micno leh oo cid walbo adduunyada aanay iska indhasari karaynin. Marka in adduunku garwaaqsado oo dowladda Maraykanku imika ay noqoto dowladaha caalamka ee awoodda leh ee arrintaa dareynaya.
Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya sannadkii 1991-kii ayaanay jirin wax aqoonsi ah oo ay Somaliland ka heshay adduunyada. Dhowr bilood ka hor, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxauu ka digay in aqoonsiga Somaliland uu xumayn karo xidhiirka Washington iyo Muqdisho, isagoo ku booriyey Maraykanku inuu joojiyo wadahadallada ku saabsan arrintan. Hase haatee, Maraykanka ayaa u muuqda mid aan warkaasi dheg jalaq u siin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxauu ka hadlay wararka sheegaya in Somaliland ay muujisay xiisaha ay u qabto dadka reer Gasa ee laga barakiciyey si ay Maraykanku u aqoonsado madaxbannaanida Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintan wax laga weydiiyey Sabtidii xilli heshiis nabadeed ay kala seexdeen hogaamiyaasha Azerbaijan iyo Armeniya oo muddo dheer iska soo horjeeday, Trump ayaa waxa uu sii xaqiijiyey jiritaanka wararka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku ku doonayo Somaliland inuu waddan ugu aqoonsado, waxaana uu Trump wariyaasha ugu jawaabay in arrintan Somaliland ay eegayaan kana shaqaynayaan hadda. Hadalkan ayaa daba socda dalabaad ka yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo jeediyey in Maraykanku saldhig militari ka siiyo dekedda magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah, islamarkaana laga helo macdanta qaaliga ah oo ay ka mid tahay lithiyamka, taasoo qayb ka ah dalab ballaadhan oo caalami ah. Haddaba hadalka Trump waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba uga dhigan yahay waxaan wax ka weydiiyey Suldaan Cabdikariin oo ah xeeldheere siyaasadeed oo arrimaha dibadda aad uga faallooda.
Siciidow, madaxweynaha dalka Maraykanka in markii si toosa wax looga weydiiyey Somaliland iyo arrinteeda uu si cad halkaa uga sheego, isagoo madaxweynihii dalka Maraykanka ah, inay arrinta Somaliland miiska saaran tahay oo ay ka shaqeynayaan, waa war aada iyo aada iyo aada u weyn. Weliba sida haddii alla ka dhigaya ay uga falceliyeen dadyowga qadiyadda Somaliland lidiga ku ah ee doonayay in xaquuqda iyo danaha iyo masaaliixda Somaliland had iyo jeeraale la fool xumeeyo, ayaa waxay sii xaqiijinaysaa muhiimadda arrintan ay leedahay in cid waliba garanayso. Marka shacbiga reer Somaliland 60 milyan, warka madaxweynaha Maraykanku wuxuu uga dhigan yahay war aada iyo aada u weyn. Somaliland iyo shacbigeedu waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin micno leh oo cid walbo adduunyada aanay iska indhasari karaynin. Marka in adduunku garwaaqsado oo dowladda Maraykanku imika ay noqoto dowladaha caalamka ee awoodda leh ee arrintaa dareynaya, waa arrin aada iyo aada u weyn. In yar haddaan dib kuu celiyo, 2008-dii wixii ka horreeyey xoog baa siyaasadda dalka Maraykanka ee Somaliland ku wajahani ay u wanaagsanayd. Waad ogeyd wufuud sare oo dalka Maraykanka socda baa dalka yimi madaxweyne Riyaale xilligiisii oo la qaabilay, lasoo dhaweeyey. Isbedelkii ku yimid doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday oo xisbiga Dimuqraatiga dalka qabsada Obama yimi ayaa haddii alla ka dhigaya arrintaa wax iska bedelay. Afartii sanadood ee Obama markii uu meesha ka tegay Donald Trump uu joogayna xilli iska qarba qarbaa oo haddii alla ka dhigayo maaragtaanay sidan hadda imanka siyaasadda Maraykanku ay taladii xisbigan Jamhuuriga gacantiisa ku wada jirtana mayan ahayn. Marka iminka xilligan iminka aynu joognaa shaqo awalba hore usoo socotay oo haddii alla ka dhigayo iminkana uu yimi madaxweyne ku dhaca leh ayaynu runtii iminka ag taaganahay ama aynu xilligeedii joognaa. Marka rajo weyn baa shacbiga reer Somaliland u muuqata, waxaana rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala fadligiisa inaynu aragno wakti aada iyo aada u dhow, sida ahay caawaba uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, aan idhaahde Somaliland oo halkii ay joogtay dhowr iyo soddonkii sanadood ugu dambeeyey meel ka fog gaadhay oo arrinkeenu aada iyo aada maaragtaanay ugu soo kacay, ictiraaf buuxdana heshay haddii la yidhahdo. Marka waa war weyn ninka la yidhaha Siciidu.
Inta badan arrimaha siyaasadda dibadda iyo waxa weeyaan waad aada uga faallootaa ugana hadashaa. Dhowaan dalkii baad ku soo noqotay, bal waddankii isbeddel baa ka dhacay, Madaxweyne cusub iyo hoggaan cusub baa xukuumaddii la wareegay. Isbeddelkaas waxa weeyaan waddanka iska bedelay muxuu kula muuqdaa? Maxaadse kusoo aragtay gudihii waddanka markii aad timi?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Saciidow. Horta runtii Somaliland imaka in muddaadaan joogaa, waan indheindheeyey, bulshada oo dhan ayaan dhex galay, dad fara badan baa la kulmay. Somaliland xasilooni runtii baahsan baa ka jirta, amni baa jira, kalsoonida shacbiga Somaliland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay ay ku qabaan iyo xukuumaddiisu runtii waa mid aada iyo aada macno u leh. Inkasta oo ay muuqato sida shalayba dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ragga ugu idmaday talada inay la wadaan ama tiimka oo xushay kartiyari badan ka muuqato, oo sidaynu shalay la soconaba markii ay shirkadaha isgaarsiintu qaaligareeyeen adeegyadii ay bixin jireen, wasiirkii wasaaradda arrintaa qaabilsanaa baa loo diray, wuu la shiray, wuxuu ku baaqay ama soo jeediyey in arrinta ay ku guda jiraan. Waxba meel waa gaadhsiin waayo, laakiin markii dambe madaxweynihii baa haddii alla ka dhigayo hawshii soo farageliyey, la kulmay odayaashii madaxda ka ahaa shirkadaas, go-aan macnale oo shacbigii ka farxiyey baa ayaa runtii kasoo baxay. Waana ogaadinaynaa shirkadihii aqbalay ama dhegeystay cabashadii dadweynaha iyo madaxweynaha. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye isbeddelka Somaliland dhacay 13-kii November 2024-kii wuxuu ahaa mid in badan la sugayay. Marka processkii iyo shaqadii ayaa weli socda. Waxaanu rajo weyn aynu ku qabnaa haddii alla ka dhigaya inta dhiman dadku tabanayaan inaan la isdhigan, oo weliba waxaan aada iyo aad anigu ugu celceliyaa. Waxaa jirtay odaax caan ahayd oo ay dadku aada iyo aada ugu celcelin jireen xilligii la ahaa mucaaradka, specially xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo madaxdiisuba. Oraadaasina waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay ayaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo. Waxaa loola jeedaa Somaliland cadaalad ku wada nool, Somaliland nin waliba iska dhex arkayo, Somaliland gobolada iyo degmooyinka iyo shacbiga iyo qabaa'ilka kala duwan ay dowladnimadeeda hirka doogga leh nin waliba uu haddii alla ka dhigay u daaq tegi karo oo uu ka dhex arkayo wanaagiisa iyo gobonimadiisa. Marka wax badan baa weli isbedelkii la doonaya ka dhiman, laakiin waqti badan baa inoo haray. Marka doorkeenu waxa weeye dadkeena danaynaya dalkaani inuu hagaago, markii horeba ay ka dhab tahayd in isbedel macaan dalkaanu ka dhaco, in la xasuusiyo madaxdii iyo mas-uuliyiinta dalka imika hogaaminaysa. Madaxweynahana kolleyba waxaan anigu leeyahay si loo xaqiijiyo ninka la yidhaha Saciidow isbedelka dhabtahay aynu doonayno, waxaa loo baahan yahay rag iyo gabdho karti iyo aqoon iyo xilkasnimo u leh ayuuba arrintaa gaarsiin karaa. Marka dadka anigu ku jira baan ahay, marka waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo, waa la qiimeyn karaa iyo qiimeyn saxa dadka madaxweynuhu uu soo xushay inay la shaqeeyaan. Marka su-aashaadaas arrintaa ku aadan halkaas aan imika dhigaya.
Maamulka Laascaanood laga yagleelay ee federaalku ay dabada ka hayaan muxuu kula muuqdaa? Se Somaliland mustaqbalka ma ku yeelan karaa saameyn?
Horta sideedaba ninku waxaanu asalkiisa lahayn ma sheegto. Waqooyi bari raggan Somaliland hadda madaxda ka ah iyo dadka Somaliland in badan oo kamid yihiin iyagoo adduunka jooga oo dad waaweyn ah ayaa caasimadiisu waxay ahayd magaalada Burco, imika ah caasimada gobolka Togdheer. Magaca asalkiisu kaasuu ahaa. Labadii gobol ee dalku ahaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari mid kamida weeye. Marka faracii ka farcamay ama degmooyinkii ay xukumi jirtay mid kamid ah oo Laascaanood uu gobolkaasi xukumi jiray, horta magacaa ma qaadan karo, waa ku culays weyn. Warka Laascaanood iyo Sool beri yeelana anigu beri hore waxaan kusoo koobay geel caruur qaaday ma dheera. Nimankaas waxay nagala hoos baxay oo markii hore kiciyey beelahaas la abka iyo isirka reer Daarood oo Harti ugu horeeyo, specially reer Puntland, Oo doonayay inay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ku dhaabaan siyaasadooda ama ku xoojiyaan. Iyagiina waxaa kasii furtay oo kala hoos baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa hadda imika wixii lagu korkarinayay meesha la yidhahda Laascaanood dubaaq ka ahaa, wax badan buu ka khalday, saliidda iyo cusbadaba waa kaga badiyey. Hadda waa isku wada jiqday. Sababtaa waxa weeye, Soomaalida waxay yidhahdaan ninaan kuri dooniyaana ku ray, inaan dhadhankooda aqoon la deegaan ahayn, la masaalix, ninaan la dan ahayn degmadiisii iyo haddii Alla ka dhigayo uu kasoo jeeday iyo goboladiisi uu kasoo jeeday labada dhinac, ama xagga aabihii ha noqotay gobolka Hiiraan ama gobol kasoo jeeday Shabeellaha Dhexe, iyaga guduud xoraysan kari waayey oo aan dani maraatoona ka lahayn baa arrintooda waxa weeye dee faraha ku hayay, wuu ka fool xumeeyey. Haddeer cid walba waa isa sheegeen oo nimankii Hartiga dagaalka nala galay, Hiil Harti la baxay, hadda meesha ay kala marayeen iyagii bay la dagaalamayeen. Marka Sool Bari waxbay nagama jiraan, Somalilandna waxba ma yeeli karaan, iyagaa Somaliland u baahan. Aniguna waxaaba ku jiraa dadka arrintooda in hoos loo dhigo oo sidaa haddaba haddii Alla dhigayo maaragtaanay wakti badan aan loo bixin, in dushaa lagala socdo, la iska mooso khatartooda, haddii Alla ka dhigayo uun isha lagu hayo, laakiin aan waxba juhdiyo dadaal lagu bixin lana tabin baan runtii anigu aada iyo aad u aaminsanahay. Haddeerna waxaaba la sheegayaa maaragtaanay in xataa heerku ay gaareen xalay waad maqashay in dhexdooda ay istirareen oo staafkii ama kooxihii ilaalinayay ninka la yidhahdo riyaha hogaamiyaha Soolbari qaar ku dhaawacmeen, qabaa'ilkii ku urursanaa Laascaanood iyo nawaaxigeeda ciidamadii sida ay hadalka u dhigeen jiidaha joogay qaar badan ay kasoo baxeen, garaadkii guud ee Dhulbahante oo meesha aada ugu hilbadiray oo raggii dagaalkii Somaliland ka dhinkaa hogaaminayay banaankaa laga dhigay, oo waxaa shacbigiisii iyo dadkii madaxda waxaa kala hoos baxay wiil iraab oo Xamar ka yimid. Marka nimankaasi arrin badan ma hayaan, waxaana filayaa ragga aqlabiyadiisu waa ogyahay warkooda.
Waxa uu ahaa Suldaan Cabdikariim oo ah falanqeeye ku saabsan falanqeeye arrimaha dibadda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale ka geeskaba ka faallooda. Waxaana uu ka hadlay waraysigan ka qaaday arrimo la xidhiidha hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee dhowaan laga weydiiyey qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale taxaalka siyaasadeed ee Somaliland.